Dadaalka loogu jiro ciribtirka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ee kowntiga Mandera ayaa weli ka socda magaalada Mandera, waxaana shalay galankii dambe xaafadda Central laga soo qabtay daroogada nooca khamrada ee jangaada loo yaqaano. Waxaana halkan ka sharaxayo chiefka xaafadda Buule Jamhuuriya, Cali Nuur Sheekh Ibraahim.
Maanta waxaa lagu guulaystay in lasoo qabto wiilashii Drugs Control Unit oo macalasin chiefka la jiraan. Maanta waxaa lagu guulaystay inay soo qabteen bahashan khamrada, dhalooyin, shaangaa, wixii xumaay kulli meeshan ay ku jiraan maanta. Ilaaha mahad iskale. Governorhan waa u mahad celinaya. Sababta ugu mahad celinaya waxaa waaye xooggan iyo garabka aadna sii oo department idaal usoo saaray in oo maaragtay ay la dagaalamaan drugs. Midda kale, dhalinyartan waa u mahad celinaa, aadaan ugu mahad celinaa supportka weyn oyna siiyeen oo arrinta ay locationka nagala shaqeeyeen. Aadaan ugu mahad celinaa. Mahad celintaasna oo u weyn yahay governorha, aadaan ugu mahad celinaa. Insha Allahu tacaala, hawsha iidaheed sidii hadda aan u wadnay una loo wadaa, lagamana soo laabanaya insha Allah ilaa kan dhalada ugu dambaysa aan ka soo bixin locationmaha.
Chiefka wuxuu digniin u dirayaa dadka iyaga guryahooda lagu iibiyo maandooriyaha, wuxuuna ku baraarujiyey in hantida qofka kasoo gasho gurigiisa oo lagu iibiyo daroogada ay xitaa sharciga Islaamka ku bannaanayn, loona baahan yahay buu yidhi in laga waantoobo.
Gurigaasna waa guri Soomaali ay iska leedahay oo laga soo qabtay. Waxaan Soomaalida waxaan u sheegaa, niman yahow, islaamnimana waan sheeganaynaa, islaamnimadaynan ma aqaano waxaan siday tahay, ma garanayn. Islaamaan ahay, wax xunaan ka shaqeynaya wax macquule maaha. Gurigan waxaa iskale gabar, aniga ninka magaciisa ma garanayo, laakiin haddaan ka hor aan ka woongaray oon dhahay gurigaada waxaana lagu gadaa, ka bixe waxaan aan dhahay oona yeelin oo Bishaaro la dhahay. Marka walaalayaalow, Bishaaro Cabey. Marka walaalayaalow, waxaad yeelaysiin dadkiinaan reer Mandheera guryahooda ka kireeyeen qamro oo baar laga dhigaayo, waxaan idinka codsanaya inaad guryaha aad ka bixisiin dadka khamrada ku gadahaya. Guriga wax xalaala ka kiraysa, inaad xalaal cuntid ma aragtay ood islaan aad sheeganaysid inaad xalaal cuntid fiican ma ogi. Khamro lacag lagu gaday haddaad kiri u qaadatay, waxaas waxaa waaye un islaamnimadaada waxay tama garanay. Maamadaas dhowr jeeraan u yeeli, telefoonaan ku wacay haddaan ka hore, iidaa Mandheera mar imaaday, waan tusay gurigii waxaad noqday guri baar ah. Waxaan ka codsanaa gabadhaas, kolley codkeyd inay maqli doonto waa laga yaaba, gurigeeda inay ay ka beddeshay khamradan. Haddaa haddee islaamnimada ay sheegan ay wax kala tahayn, aniga ma aqaano markaas.
Saraakiisha la dagaalanka maandooriyaha ee sida sharci darrada lagu iibiyo gudaha magaalada oo uu hogaamiyo Taliya Jurija waxaa shalay lagu amray in ay gebi ahaanba xireen 31 dukaamo oo lagu iibiyo maandooriyahan, waxayna dukaamadaasi ku yaalaan xarunta Baspark. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.